Sidiina Muraad bay kugu soo jawaabayaan. Ina Muraadkay ku mashquulin jireen. War Ciise Muuse, waryaare, nimankii Ciise Muuse hadday intaa aamusan yihiin, wixii xalayto roob daaya ay ka aamusan yihiin. Waar Ciise Muusow, saaxiibadayo, caruuro yar yar baa meelaha chocolatina, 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 xalwad Ciise, xalwad Ciise, xalwada Ciise, xalwa Ciise loo soo dhigaysa meelahaas. Yaa haddaa chocolatiin iyo xalwad Ciiseba iska xaal siiseen. Wuxuu ku leeyahay waa waalan yahay, waa ilma yar. Wuxuu ku leeyahay Ciise Muuse iyo Habar Jeclo. Ciise Muuse iyo Habar Jeclo weligoodna iyagaa siyaasad ba isku raacay. Ciise Muuse iyo Habar Jeclo weligood siyaasad ma isku raaceen. Odaygii bari bari Axmed Yuusuf Yaasiine ku baruuriyeysanayey baxashii gobtii la ogaa yuu ina Ibraahim Cigaal markii uu dhimanayay, isaga oo u jeeday Axmed Silaanyo oo ah the popular ama second human oo like president oo they are well qualified politician, iyo wuxuu yidhi siduu Silaayo u xaasido Cigaal siyaasadda shakhsiyad Isaaqa oo kaga xaasidsan buu jirin. Wuxuu yidhi odaygaa yaree qaaqaadka xisaabiyaa ka ah madaxweyne ku-xigeen ka dhiga, suddenly will be died soon. I'm dying, not from back, not back in from Pretoria will be died. He was knows more battle, more we more war battle illness. Nin isog buu ahaa inuu dhimanayo. Wuxuu yidhi ma soo noqonayo. I am not from back, I am not from back. Waa inaa u dhibta si solidarate u sameeyo Habar Awal iyo mid Ciise Muuse. Ama saraakiishii la socday baana maalintii reer Wardiiqo uu lahaa, Wardiiqo, Wardiiqo, yamiin Allah wallahi alcadiim, shafiicada Nebi Maxamed aan waayo wallahi alcadiim haddaan hafrayo cadhada muuminiinta, cadhada Ilaahay ku dhaco. Oo weliba nin anigu ixsaan badan oo mutadayana oo dee nin Ciise Muuse baan ahay anigu, oo haddana Habar Jeclaa, oo haddana Garxajisa, oo nin Isaaqa oo dhan u dhexeeyaan ahay anigu. Bar kulan baan ahay, munaafaqadana ma aqaano anigu, weligay been ma sheegin. Iyaakum alkadib fa ina alkadib yahdi lilfujuur, ina alfujuur yahdi ila aljaxiim. Dhaqankayga kamid aha been. Abeeba ninkaas wuu sinaystaa, waxaa kale wuu sameeya, laakiin ninkaas been ma sheego. Dhaqankayga kama mid aha been. Yamiin Allahi wallah alcadiim, shafeecada Sayid Xuseen iyo Nebi Maxamed bilaahi aan waaya. Waxaase nimankaasi way kaa xishoonayaan. Ciise Muuse way iga xishoodaan aniga, way ogyihiin nin reer Baallaa inaan ahay oo wax badan og, wax badan og, oo xitaa awoogii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Qaasaali wax badan ka og. Layguma hoosaasin karo, na laguma been wareemi karo. Caqligiyadayada in Habar Jeclo lagu yidhaahdo waxaa tihiin dad yasan. Habar Jeclo waa ansaaru rasuulillaahi wallahi alcadiim. Kuu rasuulku yidhi in wazaraa wa naxnu alumaraa, alumaraa. Ninka reer Sheekh Isxaaq ee yeeli karaya ee habeen walba daf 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 nin reer Sheekh Isxaaqa ku difaacaya, in naftiisa ku difaacaya, dhiiggiisa ku difaacaya, sharmuuto galiig meel ku cunaysa aan ogahay, mana dareemayso, psychologicallyna ma fahmi karayso environmentiga uu ku jiro iyo geopolitically halka uu joogo. Afkiisa uraya, muu soo cadayeen, wuu isi soo taagi. Magac Habar Jecla layaa loo sheegi, wuxuu odhan Habar Jeclaa dad xun ah. Habar Jecla waa ashraafi Sayid Xuseen Ibraahim Dhega Weyne oo afkiisu urayo yaa wax ka sheegi kara.
Nin Habar Awala oanu dagaal wada gallay oo Habar Yunis ku gabbada oo yidhahda Habar Yunis baa na dishay oona dhiig wareentay, naqadaadu wareentay, hadda ii soo jeeso, oo aan Habar Jecla kaga gabbaday oo iyagaan ka baqayaayo. Beenaalayaal baa tihin Habar Jeclo oo abaallaawayaal baa tihin. Kaasaanu aragna Hawiyaa dhalay uurkiisa iyo afkiisa iyo qalbigiisaba. Eeg, dibi baa layidhi, dibi wuxuu u baydaa baa layidhi. Waxaa layidhi dibiga nabar xun baa ku yaalla. Waxaa layidhi nin Habar Jecla ah oo nin qiimo badan ahaayoo Xaji Faarax Saweyne la odhan jiray yaa Habar Jeclaa jeclaatay oo tiri boqor baanu kaa dhigayna. War boqor ha iga dhigin, war boqor aniga ha iga dhigin. Waxaa la yidhi cad, waxaa la yidhi Xaji Faarax Saweynow, miyaad hebel ahayn oo goobtaa lahayn oo goob hebele lahayn oo goobtaa waxaa kale waa la budbudiyey. Wuxuu yidhi maya, cad xun baa igu yaalla bi, cad xun, cad xun, cad xun. Ninka cadka xumi ku yaalla, cad xun baa igu yaalla buuri. Hooyaday baa qole heble, qole heble, qole heble, qole hebel ahayd buuri. Aniga hooyaday waa gabadh Ciidagaloo shariifada sayidada oo wallaahi wabilaahi watallaahi Isaaq Isaaq dhalay. Meel walba waxaan ka ahay Shariif Sayid Xuseen. Waa la baabi'inayaa wixii Isaaq ka hor yimaada. Xamaas, Xamaas, Xamaas iyo ragga tuugada ah ee ku dhuusdhuusaya Berbera, eele Berberaanu joognaa, Berberaanu leenahay, mobileka ah ee tuugada ee khaansiirada ah waa inay yimaadaan Boqodharkayn oy Ceerigaaba yimaadaan, hooyadiin iyo aabihiin baftada ka wasa. Dalka malihidin kelidin, xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Ninkayaa waddanka anaa kelidayle oo lagcasal baan joogaya oo bahalkii ku cabaya. Dabeedna marba inantaa yara shariifada ahee gooshaan marba intan la hadlo odhanayaa gooshay wax dheh oo dadkaaga dhagxumo ku beer. Adaan dhigaa wuxuu ku ridayaa sinjiga aabbaha was, sinjiga aabbaha was. Goosha inta dhegaheeda wax ku ridayso, Buqdharkayn kaala oo Buuhood la kaalay, sinjiga aabbaha was. Raggaaga ku dil oo ku dagaalan oo ku dhiifdirir, dabeedna goosha iisoo dir oo goosha waxaad ku tiraahdaa walaalkaa qadaad wareen oo hadal wareen oo munaafiq wareen oo kan kale wareen. Dhul baan kuu sheegayaa, sheekadu ma aha cadiir lagu qayilayo. Habar Jeclay Hargeysa ka baxa, Habar Jeclay, Habar Jeclay Hargeysa hadday ka baxdo meelaha joogay sinjiga aabbaha wase beedayo beedayo ku dhalay. Habar Jeclaawa hadday saxaab ka samayso tactiiki ah, hadday ka baxdo cidday soo yaa Habar Jeclo waa ayo? Habar Jeclo xaggee ku taalla? Muftadii hooyadaabay ku taallaa. Ma yabaraa tahay? Ma bartiraa tahay? Ma jaarsaa tahay afkeeda urayo sinjigaabihi wasow? Ma sabuul baa tahay? Kuwii kaa hor joogta waa kuwaba kuwii kaa hor joogtaa ee horena ugu dhimatay, maantana ku dhimanaysa waa kuwaba, waa kuwan. Habar Jeclay, Habar Jeclay, Habar Jeclay, Habar Jeclay Hargeysa ka baxa. In this moment baan odhanayaa uma baxo. Insaxaab tactic sameeye, withdrawal, a tactic withdrawal in this what kind of maxaa loo egaanayaa will be like future, what kind of future waxaynu ogaanayna. Waxaad noqonaysaa sabuul yar oo gubtay, uftadii hooyadii ku gubtay oo meelaan ogahayna xaggan laga iibi, xaggan laga iibiyo, dagaal strategicala lagu kaan ilaalinaya waa adiga aabbaha hoos. Wuxuu ku leeyahay Boqodharkayn, Boqodharkayn magaaladaydii aan lahaa Berberu iga rarayaa. Boqodharkayn waa inanka yara Ciise Musaa sheeganaya ee uu dhalay askarigii xumaaye ee faqash tahay ee Absame iyo oromkii xumaaye urayey, afkiisu urayey ee Sheekh Ibraahim Bilis. Ciise Musaa baa aniga iyo odhan kara Hargeysa ka Berbera ka bax oo leh oo i garanayo asal iyo farc i yaqaano, Jaagaas iyo Cismaangaas yaqaanay oo na yaqaano, deegaanka iyaga yaqaano, oo karin garanaya, oo ceeldaraad garanaya, oo biyo guura garanaya, oo beeraha iyaga garanaya.
Oo batalaala garanayaan na odhan karaa, Caynabo nagu sheegi kara, annaga nagu sheegi karaa Caynabo iyo Qorlugud iyo Bahaabaa iyo been will be alright. Waxaan aada u rajaynayaa in wax walbaaba ay hagaagi doonaan, Isaaqona inuu isbaran doono, xuduudaheennina inay si caadi aynu Ilaahay si otomaatiga inuu inoogu soo celin doono, oo dabeedna aynu hees wada dhegaysan doono, oo dabeedna walaalkay Yonis Cali Nuur Sugaal, wariyihii BBC da ee sababta ku dhexan badayna, inaynu wada dhegaysan doono, miirkeennina Rabbigu inuu soo celin, dabeedna la raadin doono wariyaa miir qabay 88 iyo 97. Sheekadii uu Maxamed Ibraahim Cigaal, ana Maxamed Ibraahim Cigaal isagoo macaws taasoo kala, wallaahi shafiicada Sayid Xuseen aan waaya, taasoo kale oo uu daaqay jirriqaa daaqayo oo meel walba ka dalooshay. Waxaan ahay tagsiilihii ka soo qaaday Berbera. Ilaahay waan gaalnimo ku dhintaa, Ilaahay baa igu inaan been sheegin. Ninkii ka soo qaaday baan saasaan u eegay. Wuxuu igu yidhi, kuma anigu maan aqoon Cumar Carte Qaalib oo hooyaday ay family qolada reer Cali Gadiidko dhiigii galo oo aan baahiye ku leeyahay yaan aqaanin. Ina Cigaal maan aqoon. Ina Cigaal reerka aabbahay bay dhaleen, weliba Maxamed Ibraahim Cigaal, weliba reerkan Qaasaali Cismaan kana aabbahay dhalay, maan aqoonin. Wuxuu igu yidhi, miyaad aqoonin ninkaas? Maan garanayn anoo wadaha, wallahi inaanan garanayn, bilaahi garanin, talaahi garanin. Dadka mid Aadan David baan maanta noolayn, raxmadan Ilaahay dul hogato oo waasac iyo ninkii rag badan bay ahaayeen. Wallahi inaan hafrayn oo bilaahi hafrayn oo tallaahi hafrayn. Boora baanu geynay, annagaa soo doornay, Habar Jeclaa soo dooratay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Qaasaali, annagaa soo doornay. Waa raaskan dee aabbahay oo hooyadii ay ka dhalatay, qurux iyo wanaag iyo xildhibaan ku soo dooratay. Markuu Gebile marayey yuu habara walba ay soo doorato. Marka hore habara walba ay soo doorato, lama garan karayo ma shaydaan baa ka hadal siiyey, lama garanayo. Nimankan istaraatiijiyad khaldan oo waalan bay isu dhiibeen in dhulka aljasad almudqa, jasadku waa isku mid. Waxay ku leeyihiin ninka Habar wuxuu ku leeyahay, meel heblaan joogaaye, anaga dhulkaygu wuu dhogordhaar, dhulkaygu wuu dhogordhaar caadiya buu yeelanayaa, dadkuna way gubanayaan. Dadka dhimanaya ee safafka hore ku jira iyo kuwa Berbere iskale ee asalka ee asiiliga ayna waxaa laga sheeganayaa inaanay Berbere lahayn iyo Hargeysa lahayn. Raggii Hargeysa maamulayay ee xukumayey wuu garanayaa. Ninkan scholar buu ahaa, ina Muuse Biixi Cabdi Xildiid, beertii Cismaan Dacasi ka fadhiya, wuu xogogaal buu u yahay kuwa Hargeysa xukumayey, Berbere xukumayey, Borow xukumayey, inay Habar Jecla yihiin wuu garanayaa. Caqligayga wuuna yaqaan. Muxuu ka wadaa? Inuu nagu dhogordhaamo oo uu dabadeedna uu habeen walba uu shiraado badiisu. Waxaanu leenahay waa khalad, waa siyaasad khaldan. Wallaahi way khaldantay, bilaahi way khaldantay. Aad baan idiin salaamaya. Annagu ma nihin ilmo yar oo saaxiib albariisa oo koofiyada yar oo uu ku qada tegayo oo sixir ku xidhan yahay oo Baraawo laga keenay dad loo soo diro ma nihin. Habar Jeclo waa dad qiyam wanaagsan, waa ansaaru Rasuulillaah, waa dad wanaagsan oo qofku wanaagsan daf ku soo dhoweeya, qiimeeya, axbaab ah, cadow arag ah, qurux badan, sharaf badan. Maaha saqajaamo laga kumiyeysto oo basaasiin ah oo qoryo xeraalo ah oo horyo nabadiid ah maaha, oo subaxda ay dantooda arki waayaan, opportunistic ay noqon waayaan. Hadday soo jeeso cudurradan dee la yidhahdo waxaasa opportunistic ah, ha danteedu ayay dhex ka arki waayeen ama mikifiliyadoodii. Almikifilia qaayatu barar losila, inuu qofku yidhaahdo sabab wax kastoo aan xukun ku gaadhay, xitaa haddaan caruurahayga wasayo madaxnimaan ku doonayaa, siday kuwani ay ku fanaysteen, ay jaranjarada ku fuleen. Ma aha Habar Jeclo. Habar Jeclo waa dad qiyam wanaagsan. Habar Jeclo waa qof, waa qabiil haddaad miirqaba ula badheedho gob ah oo odhan karaya, war qofkani wuxuu ka hadlayaa wax wanaagsan buu ka hadlaya.
Maaha waxay gobdeeq iyo gooja cadda iyo lagu fanaysto oo lagu yidhahdo raggiinni baa dhintay, waxba ma tihiin, sidanaad tihiin, dhaawiciinni baa halkan yaalla. Yaanu u dhimanayna aabbeeni hooyada moose yaanu dhimanay. Ma Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa caawa fadhiyi lahaa beertii Cismaan Daxasow, liin ku dhex cuni lahaa oo dabeedna dhuusada isku dari lahaa? Mise Cabdiraxmaan Gurguru oo aan Isaaqo inuu yahay iyo inaanu ahayn laysku hayo yaa baarbagaabuushe iyo been iyo bahaabaha nooga sheekeyn lahaa? Mise kiina dilay ina shirqoolayay oo liiban futajilic la yidhaahdo oo midgaana, hooyadiina midgaan tahay isaguna midgaana, yaa iminka nagu odhan lahaa waxa sir baan ka sheekaynaya oy dhagahayaga dadkayga alcaama tafhabacay, dadkayga caamada ahi ay odhan lahayd isagii baanu dhegaysanaynaa? Soo jir. Soomaalida waxay tidhahdaa ninku dilay har kuuma jiido, hadhba kuuma jiido. Raggii nagu laayee Laascaanooda nagu basaasay yaa waxay ku leeyihiin sir baanu idiin sheegnay. Ibraahim Caydiid baa igu leeyahay sir baan kuu sheegaya. Ibraahim Caydiid, who is Ibrahim Caydiid? Who is this person? What kind of this human? Maankankayga la khaldayaa oo laga faa'iidaysanaya, la leeyahay you are nothing, you will be nothing. Horena waxba umaada, iminkana waxba ma tiid. Muxuu caqliga Ilaahay ii siiyey? Muxuu Ilaahay ii abuuray? Alla basiira muxuu Ilaahay ii basiiradan muxuu Ilaahay ii siiyey? Labadaydan indhood muxuu Rabbigu u abuuray? Yaa ulil albaab, yaa ulil absaar, yaa hadda ii soo jeedo. Falowlaa annahu kaana min almusabixiin lalabitha fi badni alxuut ilaa yowma yubcathuun baa lagu yidhi Nabiyullahi Yunis ibnu Mata wa taxta ثلاثة ظلمات في ثلاثة في وتحت في ثلاثة ظلمات. Falowlaa baa la yidhi, maxaanad u odhan baa la yidhi laa ilaaha illaa anta subxaanaka wa innii kuntu min aldaalimiin. Dibay qirasho inuu qofku dembigiisa qirto. Ninka Habar halkan soo taagan yahay kaas hebel kalaan lahaa, waxaan kalaan lahaa, wax kalaan lahaa. Ninka Habar Jeclo wuxuu odhanayaa nin kastoo Isaaqa libtiisa oo quudhaya, nin kastoo Garxajisa libtiisa oo quudhaya. Miyaa aragteen nin Habar Jeclo ah oo geesi ah oo Carab Ducaalo oo kale ah oo Berbere qabsaday oo sharaf ku qabsaday oo qiyam ku qabsaday nin libtiisa u quudhayo? Lama hayo. Ninka Habar Walle waa kaa xasiday, ka Garxajisna waa kaa xasiday. Waa Carab Ducaale yiri, waa Carab Ducaale. Inamadii yaryara geesyada ahaa ee Cali ninkii loo jiray Iisha Dawac, Mujaahid Dawac, raxmadda Ilaahay dul hogatay, iyo Caligan imika Cali Lebeli Cali Wasaye oo laanqeyrta case oo Berbere qabsaday oo Yuusuf Garaad meel walba ku sheegay oo lagu dhex ku dhex qabsaday, gawaadhi ku dhex kaxaystay iyadoon Isaaqba jirin lama sheegay. Hadda ii soo jeeso operationada Cabdiraxmaan Maxamed Case, raxmadda Ilaahay dul hogato, oo qabsaday goobta loogyahay. Habaryoos waxay ku sheegtaa odayaallo, odayaal garabsaar dab ah ay yidhaahdaan hebel baa Madheero furtay hebelka lixili oo xaaji adeerkay Xaaji Faarax Xadhigle, raxmadda Ilaahay dul hogato, uu sidaa u ilaalinayo, keep garaynayay oo dhaqdhaqaaqiisa, waxa weye the first operation, sidaa u ilaalinayay oo dhowrayay. Waxaa la yidhahdaa meelhebluu furtay Cabdiraxmaan Maxamed Case oo xabadda wejigiisa u dhigtayna lama sheegayo. Annaga Cigaal soo dooranay, annagaa Cabdiraxmaan Cituur soo dooranay, annagaa soo dooranay ninka la yidhahdo sal cala xabiib Mustafa, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim dayibana daahiriin. Annagaa soo dooranay ninka la Muuse Biixi Cabdi Xildiid, annagaa soo dooranay Ciro, gobonimaanu ku soo dooranay iyo fogaan arag iyo vision iyo aragti iyo badbaado qaran. Nama deeqdo adigu dhulka halkaasaad ka fadhidaa, meeshaasaad joogtaa, adigu waad nabdoon tahay, kelidaa nabdoon. Timahani miyay kala maarmayaan? Labada indhood miyay kala maarmayaan? Labada dhegood miyay kala maarmayaan? Ninka Ciise Muuse ee Hargeysa ku qaylaya wuxuu ku leeyahay Habar Jeclaa soo gubatay. Aabbahay hooyadaaba aad baad u caqli xun tahay. Caqligaaga dib u celi, caqligaaga dib u celi. Habar Jecla maaha caruuro yaryar oo calooshooda daawada, caruuro yaryar oo koofiyad shaydaana inta marba loo dhiibo intuu rabaa meelaha khamri Quraarada yaro khamriga intuu afka u soo geliyey inuu ku yidhahdo sida ceesaantii ooy, ceesaantii maaha, wallahi alcadiim, ha wallaahi maaha. Gabayada dhaqanka aad baan u aqaanaa. Tolkay wuxuu yidhi miskiin qubalad lagu ridaa maha qaynuun. Tolkay oo aan lexejeclo fara badan ka qabo, waa la noolaan bilaayo la noolaadaa buu yidhi. Yaan rabaa inaan noolaysto oo aan isku wado weligay saaqma kala xigsan shabcada Nebi Maxamed ilaahan waaya. Isuma aqaano anigu, qof iswanaajin maayo. Cad xun baa igu yaalla baan idhaahdaaba, waxna idinkama rababa. Anigu waxaan rabaa inay iswadataan oo qabxadda baddaysoo jirto. Fahiimo quunje oo afkeedu urayo oo siilkeedii duuban yahay iyo habeen walba profileka idin taal hadday soo jirto. Inantaa ina miskiinada ee wiilka yara garaca ee habar jeclada sheeganaya ku gafayo yaa laydin rasuulka ay cayday. Nairobi baa laydinka xukumaa. Xaliiqe nin xaliiqe leeya, xaliiqe xaliiqe oo shiikh sheeganaya, alculamaa aladyaan kuwaba ilaa kuwii reer Bani Israa'iil waxay ahaan jireen kuwa xaqa ku addima, laakiin nin shiikh sheeganaya oo subaxda ay Fahiimo Quunje dembiilay tahay, qaxbad tahay, oy hadday soo jeeso ale waa inan mujaahidada marwe gurigeedii joogto qadanqaran la yidhaahdo oo ubadkeedii korsanaysana uu leeyahay waa gaalad. Nebi Maxamed bay cayday. Hadday soo jeeso Nebi Maxamed iyo habar jecla ka jeclay oo isaa ka jecel sinjagaabi hoos.